Waxaana wanaagsan idilahayntiinba daawadayaal meel kaste oo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni dhacdooyinka kusoo qaadan doono muuqaalkii maalin hore argagax ahaa, islamarkaana aad ku arkayseen TikToka. Waa gabar la yidhaahda Najma, balse ka mid ahayd dhalinyarta islamarkaana ka ganacsato xaafadda Islii. Waxaa la sheegay in lagu soo weeraray dukaankeeda oo ku yaalay Sharjah Mall. Gabadhii ayaan ahayd ee ahayd gabadhii dishay gabadha ayada miyay xiran tahay? Maxaa ka soo kordhay? Waxaan idinka haynaa daawadayaal xog xasaasi ah. Waxaa arrintan xog ogaal u ah weriye Axmed Faragod oo islamarkaana aan ka wareysan doonee. Fadlan daawade, hadday tahay markii koowaad islamarkaana channelkan Haye Media soo booqatay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale ee qurux baan leeyahay. Axmed, waan kaa mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana aad iga ogolaatay wareegsan ayada. Maxaad nooga haysaa dagaalkii maalin hor dhacay? Dowladda Kenya ayaa warqad soo saartay, kiiskii Najmo meel dheer ayuu marayaa. Maxaad kala socotaa? Bal waxaan doonaynaa asxaabta Hay Media inaad ka dabageyne. Maxaad inoo haysaa? Kusoo dhow.
Hayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadha horta wax ku dhaceen ee dhibka loo geystay waxaa la yidhahdaa Najma Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa. Waxa ay dukaan ku leedahay gabadhani, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku ganacsanayay magaalada Islii, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Sharjah Mall, oo ka mida, maxaan ku dhahay, mallasha waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Gabadha ay dagaalameen waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed Daahir baa la yidhahdaa. Guud ahaanba markii si la yidhaahdo, waa laba gabdhood oo si guud horta beel uga soo wada jeeda. Haddii aan afka ku ballaariyo, waxay kasoo wada jeedaan beesha Ogaadeen ayay kasoo wada jeedaan. Waa laba gabdhood oo marka la yidhaahdo si uu walaala ah weeye. Waxaa ka dhex shaqeeyey shaydaan ayaa ka dhex shaqeeyey labadan gabdhood. Sida ay magaranaysa xoguhu nagu soo gaadhayaan, waa laba gabdhood oo ganacsataa oo gabadh walbaba magaranaysa waxa ay ku leedahay dukaan xaafadda Islii. Hayo, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan kiiskan in ma garanaysa dadka ka agdhawaa ama qaraabada ahaa ama familka ahaa ee hoos ahaan u ogaa in ay ka gaabiyeen oo ay ku guuldaraysteen labada gabdhood ee walaalaha in si nabadgelye ah lagu xaliyo arrinteeda. Laakiin arrinta kale ee la yaab kale mucjisada ah ee soo baxday ayaa waxa ay ka mid tahay in gabadhii Najme Maxamed Cali intay afkii iyo caydii soo dhaaftay labadan gabdhood, sidii la sheegaya muddo ayay caytamayeen, ama telefoon ha noqoto ama social media ha noqotee, muddo ayay caydooda socotay. Arrintii oo socota ayay gabadhani waxa ay la sheegayaa, gabadha ayaa la yidhahda waa xaas, nin baa qaba, waa ay degan tahay sida hadda boolisku ay caddeeyeen, oo ninkeeda xataa waa laga dabageeyey. Markii hore ma xidhnayn, laakiin hayow markii dambe waa laga dabageeyey oo kiiskii ayuu soo galay. Marka ninkeeda ayay ku tidhi, gabadh xaasa ayay ahayd, ciyaalka iis yahay, waxaan aadayaa dagaal baan aadayaa oo gabadhaas iska soo celinayaa. Ma uusan qabanin sida la sheegahayo. Kadibna gabadhii ayay soo aaday. Markii ay soo aaday, waxa weeye dad gabdho kale iyo wiil walaalkeeda, sida la sheegayo booliska, warqadda booliska ku cad, dad fara badan ayay soo kaxaysatay. Markii ay soo kaxaysteenna, gabadhii oo dukaankeeda ku dhex jira ayaa loo yimid. Sida hadda muuqaalada videoga ay ka daawanayaan, marka hore gabadha waxaa dagaalka ku bilaaba oo dhulka ugu riday wiilka walaalkeeda oo si xun u dilay. Markuu dilay, gabadhii dhulka ku dhacday ayay gabadhan intay buru soo qaadatay dusha ka fuushay. Marka waxyaabaha, raalli ahada, waxyaabaha hayow la yaab kale waxaa ka mid ah, dumarku way diriraan, ragguna way diriraan, laakiin dirirta halkaa gaadhsi intaad burus ama bir ama qool intaad soo qaata aad sidii mas, ma garanaysaa, meel galay aad madaxa ka bushaaqayso, dee arrintaas waa arrin, ma garanaysaa, la yaab la wey. Haddana arrinta kale la yaab kale waxa weeyaan muuqaal bay gabadhi ka duubeen. Waxaa kaloo la yaab la gabadhii oo lugaha loo qabanayo, sida muuqaalka ku cad boolisku ay hayaan. Gabadhu mar allaala markay damcday inay iska celisaba ee lugaha soo laabataba, ilaan dhulkay u taallaaye, gabadha waxaa dad baa lugaha u hayo, magarasa, kaamerada laga leexinaya, kadibna lugaha ka jiidaya. Gabadhii si xun ayaa madaxa looga dhaawacay. Hayo, waxay taallaa Nairobi West Hospital ayay taallaa, weliba qeybta, ma garanaysaa, xaafadda Isle ayay taallaa, lagu booqan karaa. Gabadhaasi sida dhakhtarka uu sheegaya haatan caafimaadkeeda waa uu soo wanaagsanaanayaa, laakiin jug fara badan ayaa gaadhay gabadhaasi. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo xanuunada iyo dhibka ka soo gaadhay dagaalka xaqdarrada ah ee ay ku soo qaadeen dhalinyaradaasi aan ma garanaysaa caqliga aadka aan lahayn.
Axmed, waxaa jirtaa muuqaalka asaga ah gebi ahaanba Kenya dhammaan inay ka falceliyeen. Siyaasiyiin fara badan baa ka hadlan oo hataa Soomaali ahayn. Laba gabdhood way sagaali karaan, laakiin way adag tahay in la arkaa gabadh islamarkaana iyadoo dhulka jiifto madaxa buris loo qaraacayo. Burisku waxaa loo isticmaala waxyaala aad u adag sida musbaar kaleeto in micnaha dee lagu dhajiyo, laakiin madaxa qof leeyahay in lagu qaraaco buris.
Soo arrinta ayada aada uma falxumo?
Arrintaas waa ay fool xun tahay, waana khatar weeye. Booliska dalka Kenya waa uu ka hadlay, waxayna sheegeen in Ayaan Maxamed ninkeedii lasoo xiday, walaalkeedna lasoo xiday, dad fara badan oo qaraaba la ahaana lasoo xiday.
Iyada Maxaa loo xiri waayay?
Laakiin ayada gacanta laguma hayo, waa ay baxsatay. Ayada waa ay baxsatay iyo weliba dadkii kale ee gabdhihii kale ee muuqaalka, maxaan ku dhahay, laga helay hayo ee lugaha u qabanayaba, iyagiiba baxsad ayay ku maqan yihiin. Laakiin sida hadda ay boolisku sheegayaan, waxa ay ku daba jiraan, ma garanaysaa, sidii loo soo qaban lahaa, lamana garanayo meesha ama goobta ay ku dhumaalaysanayso. Laakiin waxaa la xidhay ninkeedii, walaalkeed iyo dad fara badan oo ehel ah ayaa la xidhay, waxaana lagu, ma garanaysaa, qasbayaa in gabadhaasi si deg dega loo keeno si maxkamadda loo saaro.
Aad ba mahadsan, Axmed. Dagaalka wuu dhici karaa oo waa la isdagaali karaa, balse maxaa sababay in gabadha iyadoo la dilayo, sida dhibaato arta loo geysanayo, in haddana muuqaal laga keeno?
In haddana muuqaal laga duubo? Horta arrintani waxa weeyaan hayow, ma aha arrintani markii koowaad ee gabdhahani ay sameeyaan. Gabdho hore arrinta waxaa laga soo minguuriyo, waa dhaqan aada u xun wey, aada u fool xun wey, diinta islaamkana ma garanaysaa meel kaga dhacahaya. Arrintan hayow waxaa laga soo minguuriyey wadamada Yurub ayaa laga soo minguuriyey, oo waxaa jirtay in Soomaali fara badan oo Yurub ama Maraykanka ku nool markay isdilayaan, siiba dumarka, inay midba midda kale ay muuqaal laga duubo. Marka waxay leedahay gabadh hebland maanta ku duulaya, waa lasoo dagaalamaya, heble aad wax kale ha igu qaybine, markaa lagdo muuqaal ka duub. Muuqaalkii baa lasoo qado, barihii bulshada la dhex dhigay. Waa Maraykan, waa Yurub, waa marka waxa weya waa dhaqan xumo ay Soomaalidu waayadan dambe ay soo waarideen oo loo soo waariday Kenya iyo guud ahaanba Soomaalida. Soomaalidu way dagaalami jireen, gabdhuhu way isxagxagan jireen, gabdhuhu dumarkuna in badan waxaa ismayn yari jireen. Laakiin arrintan burka ah iyo buruska iyo bahalka, maxaan ku dhahay, mooyogeedoodka ee lagu tunto xawaajiga iyo lagu tunto, yaa qof madaxa kaga bashaaqi sidii abeeso, ma garanaysaa, meel gasho lagu dilahayo. Horta waa arrin waxaa weeyaan dhaqanka iyo wax arrimahan ka baxsan weeye. Marka arrintan horta waxaan u daynaynaa kiiska, waxaan u daynaynaa booliska dalka Kenya oo gacanta ku haya.
Dhan kale, Axmedo, waxaa jirtaa in micnaha la doonayay in labada qoys ay heshiiyaan, balse dowladda Kenya ay ku adeegtay in kiiskan ayaga ay gacanta ku dhamaystaan. Halka ayada maxaad kala socotaa adoo noo badhaminaya?
Waa run arrinta Kenya. Dowladda Kenya waxay leedahay haddii qoys ahaan arrinta lagu dhameeyo, berrina Soomaalida waa waxa bahdila weeye. Soomaalida waxa sideedaba ninbaa waxaad arkaysaa Soomaaliya markii la joogo ninbaa nin dili. Markuu ninkii nin dilo, ninkii intii lasoo qabtay sida shareecada islaamka la tilmaamahayo ay tilmaamayso, intii lasoo qabtay ninkii la qisaasi mahaye, heerkoodii baa soo ordi. Waxaa laleeyahay ninkan waxaa weeyaan diyaan ka dhiibaynaa tii ka badan 120 halaad baan dhiibaynaa. Haddana waa rafisadii oo wax weeyaan waa geelii hordhac ahaa, lacagtaasna qaata, ninkiin ilaa ilaa waa hadilina, waa ina hebel hebelo, waa ina maxaa sanka taabtee. Marka arrintan waxay sababtay inuu dilkii bato, in ma garanaysaa aan waxba laga sariiganin, in ma garanaysaa dhibaato fara badan Soomaalida dhexdeeda ay ka dhacaan hayo. Laakiin qofku haddii uu at least xabsi uu ku mutaysto oo qofkii qof dilay intii lasoo qabta tiirka asagana intii lagu xidho la dilo, dilkaa yaraan, burkaa yaraan. Waxaa weeyaan ma garanaysa hadda tusaale ahaan dadka cadaanka iyo wadamada, maxaan ku dhaha, westernka hayo, waxaa lagu leeyahay qofka gacanta uma qaadi kartid, waa sharci, laakiin waxaad kaga dhargaysa afkaaga cay, kanaa tahay, kele baa tahay, ay dhale baa tahay, babababa. Waxa weeyaan waad aragtay cadaanku way afkay iskaga dhargaan, lagaama celinayo, laakiin waxaan la ogolay inaad gacan qaado. Labadii ruux ee cadaanka ahayd, ama ha ahaato Yurub ama Maraykan ha ahaato ama Australia ha ahaatee, ninba ninka kale afku kaga dhargay, caybu kaga dhargay. Markaas qofka shucuurkiisa iyo dareenkiisa, markaad qofka aada u caydo, waxa weeyaan waxay kuleeyihiin qolada cilmi psychologigu, cadhadii iyo wixii aad qabtay baa kaa dhacay, kadibna waad iska qaboobaysaa. Laakiin qofkii baad soo qaadatay, sida gabadhan hadda ayaana wuxuu dishay baad qofkii madaxa ka dishay, de waxa weeyaan qofkaas waa qof dilan weeye, dhiiggiisii iyo waxaa lagu haystaa, ma garanaysaa, dhibaatadii aad
Sanadahan dambe waxaa jirta, Axmedow, in gabdhaha, isiiba gabdhaha ayaa u badan, in micnaha markay isdagaalayaan ay muuqaal iska duubaan. Taa iyadoo aan ogeyn, maalin dhexaas waxaa soo baxday wiil yaroo da' yaroo dhalinyara oo aada u yar, ilmo la yihahdo Ciyaar Weere, in intay muuqaal ka duubeen ay ku dhaheen waxyaalo fara badan uusan ahayn in micnaha ay ku tilmaamaan, islamarkaana ay muuqaal ka duubaan, taasoo aan moodo in cunigii yaraa mustaqbalkiisa lagu ciyaaray. Walow aan arkayna xalay ninkii la yihahdo Sheekh Daaci Mukhtaar, Allaha micnaha kheyr ha siiye, inuu cunuga asaga garab istaagay, laakiin muuqaalka asaga ma daawatay?
Muuqaalkaasi hayo waan daawaday. Waa muuqaal waxa weeye horta waa qof la qasbay. Waxaan arki jiray hayow in ma garanaysaa dowladaha qaar ama taariikhda markaa dib usii fiiriso dadka maxaabiista in lagu qasbo Maxaan ku dhahay, kanaan samaynay, waxa kanaan ahay, waxa weeyaan wax dee aan af kale soo marin karin inay magaranaysa inta badan ay ku dhawaaqaan arrintaasi. Marka horta waa khalad, waayo qofkii naftiisa u baqahaya waa qof gacan ku jira, waa qof maxbuusa weeye. Wiilka hadda waxyaabaha uu ku hadlahayay waxa weeyaan ee toorida iyo dilka iyo dhibaatada loogu geysanayay, maxaan ku dhahay, gujada ku dhacaysay, horta wax walba ku hadlay loomana qaban karo. Arrintaasina waa khalad. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed social media way isticmaalaan, inayna dhegaystaanna waa laga yaabaa. War haddiina dhaqankii ina xeerinaynin oo diinta Islaamka ina xeerinaynin, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay baa koonka abuurtay, dulmigana Ilaahay ma jecla. Waayo haddaad qof dulmi u geysato, Ilaahay baa ma garanaysaa qofkaasi dulmiga loo geystay garab istaagaya. Berri ka maalin waxaa suuragala adigana iyadoon waxba ka soo wareegin in qole kaa xoog badan iyo dad ma garanaysaa ku dhibaateeya inuu Ilaahay qoorta ku geliya ayaa suuragala. Marka horta Soomaalida guud ahaanba dhalinyaradu markii si loo dhawo way wanaagsan yihiin, laakiin inta xun ee ku dhex jirta dhalinyarada ee waxyaabaha khaladaadkaa samaynaya, war Ilaahay intaad ka cabsootaan, Ilaahay wax ka weyn buu idinku sallidi karaa, ka ma garanaysaa ka waantooba. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, waxaa jira hadda ka hor dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in niman superpower la yidhaahdo oo tuuga oo dadka tuuriye ku laaya oo dadka dila oo dadka dhaca oo dhibaato u geysta ayaa dadka Ilaahay ma garanaysaa ummadii tuuga yaa ummadda Ilaahay ku salliday. War jooga, markii laga samray oo waalidkoodna ay qabsan waayeen, yaa dowladda Kenya waxay go-aan ku gaadhay in kuraydaa yaryarka ah madaxa laga toogto, kuraydaa yararka ah in madaxa laga toogto. Waxa weeyaan markii madaxa laga toogtay ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhi waa dhinteen, yaa Soomaaliya loo masaafuriyey iyo goobo ma garanaysaaye ayna kasoo hadda naftoodii bay la carareen. Waagii baa laga nastay oo hadda dalka Kenya waa nabad, waa xilligaa doontaad socon kartaa. Marka waxa weeyaan dadka sideedaba dadka dhibaya ummaddan makhluuqaadkan Ilaahay baa abuurtay. Haddaad dhibto, Ilaahay baa adigana wax ku dhiba kugu sallidahaya. Marka daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad sheergaraysaan oo si dhalinyaradan ma garanaysaaye dhibaatada, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato ama qurba ha jooga, dhibaatada ummadda gaadhsiinaya, si ma garanaysaa ay u maqlaan ma garanaysaa waanadanada iyo wacdiga aan usoo jeedinayno, in aad horta muuqaalka sheergaraysaan oo meelo fogfog aad gaadhsiisaan baan ka codsanaynaa. Waayo waxa weeyaan ummadda waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis qudsi ku leeyahay: "Innii xaramtu dulman calaa nafsi." Anigu naftayda waxaan ka xarimay dulmi baan yaan naftayda ka xarimay ee falaa tadalumuni, war idinku hays dulminina. Waa xadiisulqudsi weeye. Naftaydaan ka xarimay, maxaan ku dhaha, dulmi ee idinkuna hays dulminina. Marka waxa weeyaan ducooyinka Ilaahay uu ajiibay ee ma garanaysaa durba ajiibana hayo waxaa ka midaba qofka haddaad dulmido ood xaq iyo dhibaato aad u geysato, Ilaahay baa adigana ma garanaysa kaa argoynaya. Ilaahay baa ma garanaysaa wax kaa weyn iyo cadow kaa weyn Ilaahay baa kugu sallidaya.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed. Daawadayaal, inagana waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad inoo daawataan inuu xirintiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana muuqaalkii kusoo gaaro, kusoo biiro, kamid noqo asxaabta kale ee quruxda badan aan leeyahay. Waxaan doonayaa in micnaha aan halkan hal waana aan ka siiyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kaste oo dunida ay ka joogaan. Beryahan waxaad moodaa dhaqankii aan lahayn iyo xishoodkii gabdhaha lagu ogaa in micnaha uu sii dhumayo, in micnaha wadamaha Western cultures in aan qaadan rabno. Gabdhow, marka aad dooneysaan inay isdagaashaan, walow micnaha dagaalka uusan qurux badnayn, balse ha isku dayin in micnaha muuqaalo fawaaxisha iska duubtaan, islamarkaana social mediaha aad micnaha soo gelisaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda sidaas muusan ahayn. Dhaqan qurux badan iyo xishood ayaa lagu garan ogyahay. Inta micnaha wanaagsan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala wanaagga ha inii ziyaadiyo, Ilaahayna hanin barakeeyo. Kuwa micnaha dhaqanka noocaas lena waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala hani soo hanuuniyo. Hanuunka ayaa mudantiin in Ilahay soo hanuuniye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan iga baryaa inuu soo hanuuniyo. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan. Tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo.